Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah, waxaana uu marka hore baxaa oo si toosa uga baxaa telefishinka maalin kasta oo Sabti ah, saacaddu marka ay tahay saacadda London waa 3da galabnimo, dhinaca iyo Geeska Africana waa 6da maqribnimo. Daawadayaal, barnaamijkani alaaba waxaanu diiradda ku saarnaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State, oo ah maamul inta badan gacanta ku haya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, islamarkaana sugay ammaanka qeybo kamid a gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya, iyadoo aanay markaasi ku lug lahayn inta badan ciidamo shisheeye. Ayaa waxa ay gaareen in ay dadku markaasi doortaan maamul marka ay u arkaan inuu yahay kii markaa xagga nabadgelyada iyo xagga siyaasadda ay mudnaanta siin lahaayeen. Waxaa haddaba maamulkaasi la yagleelay dhowaan, waxaana looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa madaxweyne looga dhigay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, ayaa waxa ay tahay xarunta maamul goboleedka Central State, oo ah halka ay madaxtooyadu ku taalo. Haddaba maamul goboleedka Soomaalida Central State waxaa haatan xubnihiisa sare oo uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay joogaan wadanka Etoobiya, halkaasi oo ay wadahadallo ugu joogaan. Waxaa haddaba soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay in ay jireen wadahadallo la doonayay in ay dhex maraan maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Central State, oo markaasi lagu wada hadashiyo dhinaca Addis Ababa. Hase haatee arrintaasi waxaa beeniyey maamul goboleedka Central State oo maanta uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb inaanay arrintaasi waxba ka jirin. Daawadayaal, qeybta dambe ee barnaamijka intaanan idin gudbin dhinaca iyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee Dhuusamareeb, waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo in barnaamijka aada uga soo qeyb qaadan kartaan dhinaca telefoonada haddii Alla awoodda la ogolaado. Sida aad u aragtaan siyaasadda nabadgelyada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State, oo haatan ciidamadiisa iyo siyaasadiisu ay ku baahayso inta badan gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya. Arrintaasi ayaad ka hadli doontaan. Hase ahaatee aan idiin gudbiyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Dhuusamareeb iyo Shuceyb Maxamed Cali.
Mahadsanid Xasan Sheekh Axmed Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa meel weliba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya, oo ah barnaamij aynu ku eegno waxqabadka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Barnaamijka alaababa sidaad u barateen stuudiyaha London waxaa inooga soo jeediyey Xasan Sheekh Axmed Cadde gobolada dhexe, anigoo Shucayb Maxamed Caliya iyo weliba Ibraahim Xaashi Cosoble oo Gurceel inooga soo gudbiya. Qodobada toddobaadkan dhankayga barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya aad ku maqli doontiin waxaa ka mid ah ama ku daawo doontiin: madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka gobolada dhexe kala qayb galay howlgallo lagu xakameynayey biyo-xireennada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo ku fatahay gudaha magaalada ka gadaal markii rabab badan ay ka da'een caasimadda maamulka Central State. Waxaad kalood barnaamijka ku daawan doontiin barnaamij kooban aynu ku eegayno taariikhda degmada Matabaan oo ka mid ah degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaasina hoos tagta maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Qodobada kale daawan doontiin waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka caasimadda gobolada dhexe Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleemasaarayay guddoomiyaha ururka haweenka Dhuusamareeb, islamarkaasina xarigga looga jarayay xarunta hooyooyinka magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Barnaamijka ayaad ku daawan doontiin. Qodobada iyo qodobo kale ayaad daawan doontiin haddii Alla laga helo. Aan ku horreeya, madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka gobolada dhexe, mas-uuliyiinta maamulka degmada Dhuusamareeb iyo shacabka qaar ka mid a xaafadaha Dhuusamareeb kala qayb galay howlgallo lagu xakameynayay biyo xireenka magaalada Dhuusamareeb oo u dhow halka loo yaqaano Galdhoobaale, oo ah goob caana. Waxa uu madaxweynuhu halkaasi kala qayb galay ciidamada howlgalladaasi ay ku xakameynayeen biyaha oo kusoo fatahay biyo xireenkaasi magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Central State. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Cabdulaahi, waxa uuna yidhi:
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe oo ka soo qayb galay biyo xireenka Galdhoobaale si maarata Kadib markii ay socdeen biyuhu wakhti dhan 5 beri oo shaqadii socotay, oo maantay aan ay ku guulaysteen ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe oo madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir uu hormuud ka yahay in la xiro biyihii oo la hakiyo, kadib markii shaqadu soo bilaatay 5 beri gudahood ay socotay oo shacab ay ka qayb qaadanayeen shacabka qaybihiisa kala duwan iyo degmada qaybaheeda kala duwan. Kadibna maantay aan si maasha Allah aan ku soo gebangabaynay in biyahaas in la xiro oo la hakiyo oo laga hakiyo maanta sheegay inay biyihii ay galaan magaaladii oo guryo badan ay maanta baabi'iyaan, in la xiray oo ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe akhiiran uu ku guulaystay in biyahaas ay joojiyaan. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabay lahaa.
Xasan Subagle oo ah madaxa arrimaha bulshada maamulka magaala madaxda gobolka Galgaduud ayaa isna dhankiisa waxa uu ka taariikheeyey howlaha ay halkaasi ka qabteen ciidamada iyo madaxweynaha iyo sidii ay ugu suurta gashay.
Kan waa wuxuu ka dhashay roobabkii dayrta oo runtii muddo 20 beri, 20 iyo dhowr beri ah ka da'ay degaankan. Biyuhu waxay ka yimaadeen dhul dhan dhirir ahaan 60 kilomitir, ballac ahaana ilaa 40 kilomitir. Biyo xireenkan taariikhiga ah oo la dhisay 1984-tii, runtii waxaad moodaa in muddo badan uusan dayactir helin, sidaas darteed uu jilcay. Sanadihii 2003-dii, afartii ilaa toddobadii hay-ado ICRC aan ka xusi karna ayaa dayactir ku sameeyey. Hadda daadka oo ka tiro batay iyo culays badan darteed biyo xireenkii wuu jabay, magaalada biyo badan ayuu ku rogay. Waxayna taariikhdaasi soo bilaabatay 28-dii bishii tobnaad 2015-ta. Maantay oo taariikhdu ay tahay 1-dii bishii 11aad waxaa lagu guulaystay gebi ahaan biyihii in la joojiyo. Waxaan markii hore u xil saarnay arrintan waaxda arrimaha bulshada iyo waxaa loo xil saaray oo guddoomiyaha degmada u xil saaray iyo xaafadda Dayax. Awooddii markay ay ka baaxad badatay, xaafadihii kale ayaa ku soo biiray. Awooddii markay ka sara martay, qaybo kale oo maamul goboleedka ayaa ku soo biiray. Akhiiran shalay galab ilaa saakay waxaa hawsha nala hayay ciidanka qalabka sida ee gobollada dhexe. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Haddana gebi ahaan waa ku guulaysanay, waa u mahad celinaynaa madaxdii. Si guudna waxaan u sheegaynaa in biyo xireenku mar walbaahay uu yahay mid khatar ka imaan karto oo biyaha ay ka soo bixi karaan, laakiin hadda hakintii waa ku guulaysanay. Madaxdanada waa uga mahad celinaynaa, ciidanka qalabka sidana waa uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay shaqada quruxda badan oo degmada saakay loo qabtay ilaa shalay ilaa xalay ka horna iyadu ay ku dadaalayda inay u qabsoonto. Aadan ugu mahad celinaynaa. Soo dhowaada shaqadiina haddii Ilaah yidhaahdo halkii ayaan kasii wadi.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa halkaasi ka hadlay.
Oo looga hortegayay fatahaadda biyaha ka imaanahaya meelo fara badan oo ka mida deegaanka degmadan Dhuusamareeb, ee dhanka Bohol iyo dhanka dusha ah ilaa kilomitir fog ayay ka imaanahayeen. Marka halkan ayaa dowladdii ee hore oo Maxamed Siyaad Barre uu ka ahaa madaxweynaha ayaa samaysay biyo xirkan. Kabacdina waa lagu intifaacahayey. Magaalada ayaa waxay uga badbaadi jirtay fatahaadda biyaha ka imaanahaya dusha. Marka wuu jilcay, muddo dheer ayaa lagu soo mooday, wuu furtay. Marka dayrtan biyo badan oo da'ay daraaddeed markii uu furtana magaalada ayuu ku fatahay, waxaana ka hortegay shacabkii magaalada oo degmadu ay hoggaaminayso madaxdeedii. Waxaa kaloo ku gacan siiyey ciidamada qalabka sida oo iyakuna kala shaqaynahayay muddo badan sidii biyaha loo joojin lahaa iyo magaalada looga joojin lahaa, waana lagu guulaystay. Waxaan marka u mahad celinayaa shacabka siday isu kaashanayaan oo isu garab siiyeen. Waxaan u mahad celinayaa madaxda degmada sida ay shacabka ugu adeejiyeen gobolkood gobol inay u shaqeeyaan oo u khidmeeyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee difaacii ku darsaday ay dadka difaacayeen oo ka difaacayeen khawaarijta in ay ka koriyaan wax alla wixii habheeb ah ama dhibaato ku noqonaya inay ka koriyaan.
U diyaargaroobay ee u qaatay garweynta iyo badeelka si ay u xiraan biyaha, ayakana waa u mahad celinayaa. Madaxda sare ee ka soo qayb gashay arrintan, ayakoo ummadda ku boorinaya sidaa inay isu kaashadaanna, ayakana waa u mahad celinayaa. Dhammaan waxaan leeyahay ka qayb qaadayaalka ka qayb qaatay arrintaas, jazaakum Allahu khayra aljazaa, axsantum axsan.
Weli wararka caasimadda gobolada dhexe ee Soomaaliya aynu ku jirnaaye, mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka magaala madaxda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleemasaarayay guddoomiye cusub oo uu yeelanayo ururka hooyooyinka Dhuusamareeb. Guddoomiyaha ururka ayaa lagu magacaabaa Hodan Maxamed Waaweyne. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi xarigga looga jarayay guriga hooyooyinka oo kadib dhismo lagu sameeyey halkaasi dib loo furay. Ugu horreyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, aan dhehe mas-uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka, idinkoo sidoo kale daawad doona guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada. Ugu dambeynna daawad doona guddoomiyaha ururka hooyooyinka, waxayna dhammaan hadalladoodii u dhaceen sidan.
Istixgelin, isqiimayn, fakar, horumar. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay halkaas ka sii wada, waxaan idin leenahay sii laba jibaara, sii saddex jibaara dadaalkiina. Runtii aad iyo aad ayaa laydinkaga fadhiyaa horumar intaan ka badan. Kaalintaad uga jirteenna waa la ogyahay difaaca gobolada dhexe Soomaaliya. Dowlad goboleedkan gobolada dhexe ma aha wax isaga yimid fudayd, ma aha wax isaga yimid jiif iyo hurdo. Waa dadaalkii la bixiyey oo aada ugu horeydeen uguna dadaalka badnaydeen. Wiilashii difaacay dhulkan waa wiilashii runtii caruurtiinni waaye, waa raggiinni, waa dadaalkii aada muujideen. Marka aada iyo aad ayaan arrintaas ugu faraxsannahay, u qiimeynaynaa, u tixgelinaynaa, mar walbana maanka ayaan ku haynaa. Hooyooyinka ama ururka haweenkana waa lafdhabarta iyo kaalinta koowaad ee aan ku xisaabtamayno, ummad walbana siday u yihiin. Si gaar ahna waxaan u xasuusanaa dadaalkii aada bixideen iyo ujeedkiina iyo qorshihiina iyo nabadda maanta la haysto in aysan imaateen haddii aadnan marada dhexda ku xirateen, haddii aadnan raggiina soo dhiirigelideen, haddii aadnan wiilashiina kusoo dhiirigelideen in ay gobonnimo ama u dhintaan ama gobonnimo inay ku noolaadaan ama sharaf iyo magac ay ku dhintaan. Marka aada iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ma iloobi doono kaalintaas. Leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin waa usoo jeedi doonaa sidii loo xusi lahaa. Waxaa mahad iyo ammaan gaara leh runtii gabdhihii ku shahiiday oo naftooda ku waayey halgankii sharafta badnaa ee lasoo maray, oo runtii jiidda hore naftooda ku waayey ayagoo difaacaya dalkooda, ayagoo ka barbara diriraya walaalahooda wiilasha iyo dumarka ahaa, ayagoo guusho hankooda uu ahaa maanta waxa aan haysano nabada. Arrintaas waa insha Allahu waana idinku ogeyn, waana u dhalateen, waana u dhurateen insha Allahu, waana inta dhimanna waxaan isleenahay masaafadii iyo socodkii lagu soo jiray 95%, 97% waa lasoo dhaafay. Waxaa noo haray waa wax yar. Waa insha Allahu waxaan rajaynaynaa in aada la soo bixi doontaan dardargelin iyo geesinimo iyo dadaal dheeraad ah, in aada la soo bixi doontaan oo aadnan waxba reeba doonin, kaalintiinina ay noqoto midda koowaad ee taallooyinka aanu dhisi doono.
Dhuusamareeb waan soo dhaweyneynaa, waan ugu hambalyeynaynaa dhammaan ururka haweenka degmada Dhuusamareeb sida sharafta leh ay isku soo doorteen, kadibna halkaan ay ugu soo bandhigayaan xafladooda caleemasaarka. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay halkan uga soo qayb galeen. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ururka haweenka in ay laba jibaaraan shaqadooda, in ay maaragtay sida ay maaragtay uga soo shaqeeyaan ama hore uga soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan shaqooyinkii maamulkii Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka hadda cusub ee dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo shaqada hadda la doonaya in la qabtaba, in ay si wanaagsan gacmaha si macnaha isku qabsadaan, siday shaqada hore ugu soo wadi jireen ee hore looga soo dhawaajiyena si wanaagsan aan gacmaha isku qabsano oon shaqadaas ka soo ka wada muuqano oon ka soo qayb macnaha aan si wanaagsan u wada qabano haddii Alla idmo. Waan soo dhaweyneynaa ururka haweenka sida maaragtay sharafta leh ay doorashadooda usoo sameeyaan, kadibna halkaan ugu soo bandhigayaan.
Waxaan ugu baaqayaa ururka haweenka in dhallinyarada iyo dhammaan, maadaama ay yihiin ururka haweenku lafdhabarka ummad kasta, in aan samaysano ama yeelano iskaashi, macnaha iskaashi ah ka wada shaqaynta howlaha guud ee u yaalla bulshada qaybaheeda kala duwan, maadaama xibno aan ka nahay maamulka degmada iyo guud ahaan maamulka maaragtay guud ee maaragtay aan hoos tagnaba, inaan ka wada qayb qaadano howlaha guud ee u yaalla maamulka. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan xafladda ku qabanno oo ah gurigii haweenka ee degmada Dhuusamareeb, kaasoo maaragtay dib dhisme loogu sameeyey, maadaama uu maaragtay xirnaa. Maanta in xafladdu macnaha ay haweenku ay lahaayeen, ururkii haweenku ay lahaayeen xafladdii caleemasaarkooda in halkaan aan ku qabanana waa mid aad u weyn oon ugu hambalyeynayo haweenka oo xafiiskoodii maanta ku shaqayn doona wixii hadda ka dambeeya. Maantana caleemasaar ama xafladdii caleemasaarka halkan ay ku leeyihiin waan ugu hambalyeynayaa, waana ku taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa haddaan ururkii dhallinyarada nahay degmada Dhuusamareeb, ururka haweenka ee cusub.
Culmaa udiinka gobolka jooga, degmada jooga, kala baahsan nuucyaalka culumta diinta islaamka, maxay tahay cilmiga faafiya, kuwa qur-aanka dhiga, xerta iyo xerahoo dhan. Intaa bacdi salaam bacdigeed, waxaan leeyahay waa guul weyn, waa wax aada u weyn. Maanta xafladdan waan ku faraxsanahay. Xafladdan ma aha xaflad maxay ta sahlan, waa xaflad qiimo weyn dalka u leh, dadka u leh, diinta u leh. Hadda ijtimaacu ummad ijtimaaceeda, isku xiraanteeda, isu imaanshaheedu waa wax qiimo badan, waa wax raxmad ah, raxmad wey. Mar haddii ummadda isu imaadkeedu uu raxmad yahay, waxaa aada iyo aada u cajiib ah, dadku waa kala sharfan yahay. Hooyo marka la yidhaahdo wax la miithaalu ma jiraan qiimaha ay leedahay. Hooyooyin marka la yidhaahdana wax ka dhiman ma jiraan. Waxaad ma moodaa mararka qaarkood ciidda aan ku taagannahay oo qof walbaa ku taagan yahay oo kale ayaa hooyada laga cabiray. Wax ag mari kara iyo wax ka leexan karaa ma jiraan. Odayaashu waa ku taagan yihiin, dhalinyarada wiilashu waa ku taagan yihiin, dhalinyarada gabdhahu soo koray waa ku taagan yihiin, waxbarashada inta ku jirto dhalinyaraha o dhan waa ku taagan yihiin. Dalku hooyo la'aan ma noolaan karo. Waa wax qaali ah. Sharaf iyo cizi iyo karaamo ayaa guushaan iyo xafladan loo dhigay. Isku xirnaanta muuqaalkeeda gobolka iyo maamulku sida uu yahay ayaa loo dhigay. Wax la qasbay maaha, waa wax ikhtiyaar ah, waa wax hooyooyinku intay iswarsadeen, ayagu shireen, ay fiirsheen, meeshii la rabay ay ka soo bixiyeen. Annaguna waxaan leenahay, anoo ku hadlaya afka odayaasha, odayaashu meelay joogaan bana aan ka jeedinayaa inay raalli ku yihiin, inay soo dhaweynayaan xafladdan, in ay mataqaanaa kulligood raalli ka yihiin, in wax loogu qabanahayo, lagu qiimeynahayo, laguna sharfay. Dhammaan ummadda oo gobolkoo dhanna iyo degmadoo dhanna waxa weeye sidoo kaleeto ayaa loogu qiimeynahaya, loogu sharfay, loogu wanaajiyey. Wax waxaa weeye laa shukru cala alwaajib, waa wax wanaagsan oo ummaddu kulligood inay wada istaagaan ku habboonahay. Haddana markaas bacdi ay dad yar u istaageen. Sharaf iyo cis iyo karaamana Allaha siiyo hooyooyinka ururka ay noo dhigaan, sharaf iyo cis iyo karaama Allah ka siiyo. Dabcan haddaan sheego, waxaan leenahay hambaliyo, soo dhoweyn xafladan guriga hooyooyinka lagu furayo oo la furay oo loo yimid oo loo diyaargoobay oo lagu dhawaaqay dhismahooda heer guddoomiye maxay to iyo dhammaan xubin intii ka dhexaysa. In alle inta kasoo qayb gashana, anugu intaan ka warqabo iyo intaan maaragta aanan ka warqabinba, waxaan qabaa in wax loogu qabtay, lagu wanaajiyey. Waxaan uga baxayaa insha Allahu tacaala kelimada ah ducada. Sharaf iyo cis iyo karaamo Allah idin siiyo. Taasna waxaan ku matalaa odayaashoo dhan, odayaashoo dhan waa idin duceeyeen. Waxaan ku matalaa oo kale haddana degmada.
Ururka haweenka caleemasaar ma ahan, imaashada isku imaada ayaa maxay hadafka loo dhigay ayuu noqdaa. Horey u dhisnaayeen ururku, haddana way isdoorashay sameeyeen, dib bay isu soo dhiseen. Waxayna isu soo dhiseen inay micnaha hadafkooda ay kor u ballaariyaan, iyagoo la taabagelaya ama ay maxay ka qayb ahaayeen, kordhinayaan waxqabadkooda dowlad goboleed gobolada dhexe ee madaxweynaha uu ku yahay Sheekh Maxamed Xasan. Sidaas ayay maxay hadafkooda ku beegan yahay. Waxayna diyaar u yihiin sidii horeba ugu dhinteen jihaadkii, haddana inta dambe ay ugu dhintaan diyaar u yihiin. Waxay doonayaan inay maxayda ka qayb galaan hadafka ay leeyihiin ee dowlad goboleed gobolada dhexe, garabna istaagaan gabdhahaas ayagoo markii hore lafdhabar ahaa, haddana lafdhabarkii mid kale kusii darsaday. Gabdhahan waxay ahaayeen gabdhihii dahabkooda u gaday In aysan ilmahooda qabarsho isa duufsanay ahaayeen. Waxay ahaayeen gabdhihii u dhintay una dhaawacmay ahaayeen. Waxay ahaayeen gabdhihii u diyaar ah dowladnimada xornimada ay leedahay. Waxay ahaayeen gabdhihii ku taliyey ama ku talinaya hadda kabacdi in ay Soomaaliya israacdo, iyagoo gaaraysa higsiga cusub, nabad iyo nolol iyo nolol ay gaaraan, iyadoo gabdhahaas ay yihiin doonayaan horumar iyo horumar, sinaan iyo cadaalad ee Soomaaliya ay tahay isku mid. Waxaan baaq u diraynaa oo anoo xogayaha ururka haweenka u diraya dowlad goboleedka gobollada dhexe u diraya gabdhaha dibadda jooga ama dowlad goboleedka gobollada dhexe ka mid, saddex gobol ka mid ah, in ay hadafkooda ku beegaan, ogaadaanna in ay meeshan ka jirto nabad, xasilooni, niyad sami, aan la haynin gabar la kufsaday, aan la haynin gabar la guri lagu soo dhacay, ee aan la haynin gabar xumaato iyo maxay xuquuqdooda la faquuqay aysan ahayn, ay ku leeyihiin dowlad goboleedka gobollada dhexe ay ku leeyihiin hadafkooda maxayda ay intay maxayda ay karaankoodu yahay ay kuna leeyihiin inay ka qayb qaataan, dhisteenna haddana diyaar u yihiin. Waxaan ugu baaqaya gabdhaha jooga qurbaha ee u dhasha gobolkan Galgaduud inay ka qayb qaataan dowladda dowlad goboleedka dhexe oo ka yahay madaxweynaha Sheekh Maxamed Cali Xasan Sheekh Shaakir, ay ka qayb qaataan, hogaamiyaan, yimaadaan, gabdhaha la soo xiriiraan, go'aankooda hadafkooda uu yahay inay ku beegaan nabadda iyo nolosha iyo diinta islaamka ee kor loogu yeelayo. Saasaan gabdhaha aan ku wacyigelinaynaa. Walaalaheen baa tihiin, annaga waxaan difaacaynaa gabar, gabar Soomaalina waa gabar. Waxa waye gabadhu tii u keenta wanaag wanaaggaasi qaadanaya, tii u keenta xumaan xumaan qaadanaya. Marka maadaama aanan ku horkacnay wanaaggii in la dagaalami karaa khawaarijta oo la dili karo oo la iska dhicin karo, gobolka laga dhacsan karo, ilmaha laga dhacsan karo, walaalka laga dhacsan karo, ilmihii aan dhalnay aan ku taabagelinay inay dhintaan, diinta islaam u dhintaan, haddana waxay diyaar u yihiin inay u dhintaan maxay diinta islaamka. Waxaan ku taabagelinay raggeennii inay ku dhinto diinta islaamka, deyna u galaan, iskana bixiyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan korino agoontoodii shuhadada ka dhinteen. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanay intii diinta islaamka ay taagantay, inaan Ilahay idinka intaagna doonaa. Sidaasaan leenahay gabdhahaas oo dibadda jooga maxay aan baaqa u diraynaa: walaalayaal, hab muruqeena iyo maalkeena iyo hadafkeena iyo aqligeena isu kaan keena. Soomaaliya waxaa dhalisay goosha goolka dhaliyay oo calanka Soomaaliya saaray 13 wiil bay ahaayeen. Haddana Soomaaliya kumaankum waa ka badan tahay, bilyan mayse ka badan tahay. Inaan markaa tashan weyno oo annaka kii jirnada lagu cuno, maxay lagu cuno, maxay hotel lagu cuno, oo kii aqoon-yahan hotel lagu baagsado, oo kii maxay wax garanaya hotel lagu baagsado, waxa waye waa xitaa nasiib darrada Soomaaliya hayse ka mid tahay. Waxaa u horseeda nasiib darradaasna madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka ah uma keenin. Soomaaliya waxay leedahay ninka jarnalka xarun buu leeyahay, taliyo ciidan buu leeyahay, xero nabadsugi buu leeyahay. Ma aha inay geliyaan hoteelada dadka maxay Soomaaliya wax qaban kara, waxna u noqon kara. Ha ka waantoomaan leeyahay dowladda federaalka ee madaxweyne maxay Xasan Sheekh uu yahay, ha ka waantooma jarnada uu gelinayo hoteelada xafladda loogu dhigayo, lagu shirqoolayo, ha ka joojiyo. Waa lagu shirqoolay, waxaan dareensannahay in lagu shirqoolay maxay Cabdikariin Dhagabadan. Nimanka yararka ee khawaarijta ah ee madax adag waan qaban doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay ku noolaan doonaa xarago xamara, waa lagu xaal marin doonaa. Intaas lagu dilay waana lagu soo beegsaday, Ilaahay idinkiisa.
Taariikhi ah, mid qiimo leh, mid qaya leh, kaasoo ay maaragtay bulshooyinka qaybaheeda kala duwan ay tartan kula jiraan. Waxaan inaan dhihi lahay inaad maaragtay tartankaas hore ay sii wadin, tartankaas inaad hore u wadin oo taabagelidiin oo dadaalkiina dheeraydiin oo dadaalkiina labalaabtiin oo aad bulshadii isku keentiin. Hooyadu qiimo iyo qaayo ayay ku leedahay bulshada dhexdeeda. Runtii hooyo haddaad maqasho waa dareemi kartiin. Marka laga sheekeyhayo kitaabaha iyo maaragtay in maarata hooyo la adeeco oo waalidka la adeeco, xadiidka kusoo aroray waxaa leeyahay hooyo jannada la sheegaa oo Ilaahay uu u ballan qaada dadka muxsiniinta ah oo fiicfiican. Waxaa leeyahay waa taxta aljannatu taxta aqdaami lumma, jannadu waxay ku jirtaa hooyada labadii luga dhexdeeda. Marka waxaad dareemaysaa inay hooyooyinku ay yihiin, ay leeyihiin taariikh diinta islaamka ay taariikh ku leeyihiin. Marka hooyo waa dareemi kartay inay tahay qof taariikhi leh. Marka hooyooyinka waxaan kula tali lahay inay maaragtay sii laban laabaan oo fikirkooda ay maaragtay isku kaanshadaan oo maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan ay u yeeraan, hadday tahay culummada inay u yeeraan, hadday tahay dhalinyaro inay u yeeraan, hadday tahay aqoon-yaha u yeeraan, inay qaybaha kala duwan ee bulshada inay maarata sheegaan iskaashiga ay wadaan, inay ayaguna maaragtay dhinacooda ka galaan oo shaqada wadaan oo competition ayaa competitiona jira, tartankaas inay maarata sheeg ay hore u wadaan. Waxaad dareemi kartiin hooyo Hooyadu waxa waaye runtii waa waqti badan oo badan oo badan oo aan ognahay inay taariikh ku leedahay. Tix yar oo waxaa jira maad sheeg oo qaaday nin la yidhaha Hadraawi oo hadda raba inaan qaado. Hooyoy la'aanta adduunyada hubaashiyo habeenkama baxdeeno, dadku uma hayaameen dayaxeega weyno, sida hadma fuuleen xidig hawada luulatiyo, hawa laguma gaadheen, hubka laguma gaadheen, cirka hare ka muuqdo ruuxaad hagaysiyo. Sax waay, hooyo ruuxay hagayso waa dareemi kartaa. Hooyo waa hagaha bulshada. Arrima haddaad fiirido bulshada, hooyo qof walba cunuga yarkaa haddaad maad sheeg yaa bara Soomaaliga, hooyo ayaa barta. Runtii waa dareemi kartiin. Hooyo waxay tahay aabba dheh, hooyo dheh, adeer dheh, intaasoo dhan hooyada ayadaa barta cunugeeda. Marka qof hooyada waa dareemi kartiin taariikhda ay leedahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin 100% in dadaalkaas sii lama laabtiin inaan maarata annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa maadaama aad hooyooyinka, annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno, in la shaqayno oo shaqadii aad wadeen aan ku taageerno, oo hiil aan ku taageerno, oo hoo aan ku taageerno, oo aan bulshadan aad maanta iska doorateen oo hormuudka u tihiin inaad maarata cadaalad u sameydiin, inaad cadaalad u sameydiin. Cadaaladda waa dareemi kartaa, waa wax qaali ah oo aada qiimo u leh inaad maaragtay maadaama hooyooyinka tirin. Waxaan la dardaarmayaa maaragtay guddoomiyaha haweenka, ku-xigeenka, dhammaan dadka madaxda u ah ururka haweenka inay maaragtay shay ay shaqeeyaan oo shaqadii ay hore u wadi jireen oo hore usii wadi jireen inay sii laban laabaan, oo ay maaragtay dowlad goboleedka gobolada dhexe ay la shaqeeyaan, madaxweynaha ay la shaqeeyaan, saraakiisha ay la shaqeeyaan. Dhinac walba hooyooyinka waxaa u furan inay la shaqeeyaan, maadaama ay yihiin hooyooyinku dad maad sheegeen bulshada qiimo iyo qaayo ku leh, inaan maarata dhinac walba oo aan bulshada kamid aan la shaqeynin ayaan kula tali lahay.
Anoo ah Maan Hodan Maxamed Axmed, waxaan hambalyo u dirayaa dowlad goboleedka gobolada dhexe oo uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Hambalyadaas waxaan ku xijinayaa kasoo qaybgalayaasha degmada, ururka haweenka, dhalinyarada, odayaasha, dhammaan intii kasoo qayb gashay. Waxaa weeye horta ururkan hore ayuu u dhisnaa, hadda lama dhisin, laakiin maanta ayaa Ilaahay u qadaray in lasoo caanbixiyo. Waxaana qayb ka qaatay degmada insha Allahu tacaala. Anagu waxaan u taagnan habeen iyo maalin caqiidada islaamka iyo jihaadka khawaarijta looga soo horjeedo inaan garab taagannahay culimmadanada iyo intii la dagaalamaysa argagixisadaba. Sidii ayaana ugu taagannahay insha Allahu tacaala. Awalna naftanada iyo maalkanaga aan ku bixinay xibintii gabdhuhu ku lahaayeen, haddana sidii ayaan ugu taagannahay insha Allahu tacaala. Waana laalaabi doonaa annagoo uga qayb qaadanayna ururka Ahlusunna Waljamaaca oo Ilaahay dowlad u dhaliyey oo uu madaxweyne ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Marka insha Allahu tacaala dadaalkanaga waa laalaabi doonaa Ilaahay idankiis. Sidii aan u jihaadi jirnay waa sii laalaabi doonaa, waxaan hagranayna maleh insha Allahu tacaala.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysiin barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya. Waxaan idinla socodsiinayaa gobolada dhexena kaga soo jeedinaya anigoo Shucayb Maxamed Caliya. Dhanka iyo Matabaan haddii aynu u kacnana, mid ka mid a nabadoonnada degmada Matabaan oo mar aynu booqanay aanu kula kulmay halkaasi ayaan kala sheekaystay taariikhda degmada Matabaan oo kooban iyo sidoo kale maamuladii kala duwanaa ee soo maray iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay Matabaan, waxayna hadalladiisii u dhaceen.
Matabaan markii anugu aan waxgartay inta haatan ka dhaxayo dowladdii hore joogtay waa maryoolooyii. Gobol waxaa ahaa Gaalkacyo, ayaduna waxay ahayd tuulo. Intaas waa aan joogay. Dadka meeshaana laga qaadi jiray, Gaalkacyaa la gey jiray. Dhibkeeda iyo qaraxeeda iyo jidla-aanteeda waad ogtihiin. Ha yeeshee dad isku duuban oo ismaqlaah oo isjecel oo amni lahoo kala dambayn low ah. Haddii dowladdii dhalatay Maxamed Siyaad Barre, waxaa la siiyey degmo. Degmo markii la siiyey, degmadaas markuu qaatay Matabaan, waxaa shan degmo Hiiraan ka koobnaay. Shantaas degmo waa u dhaqaalo badneed, waa u amni badneed, Dalkana ayadaa loogu jeclaa, ama waxqabad ha ahaato, ama dhaqaale ha ahaato, ama nabadgelye ha ahaato. Dhul xalaal oo laysku hadlay karuu ahaa intii 77-kii ka horeyda ilaa 77 markii la gaaray. Intii ka dambaydana foodo iyo waxaan ku jirnay burbur iyo dagaal. Intaasaan ka bixiyey.
Waxaad inooga warantaa marka waqtiyadii burburka Soomaaliya uu saadka u saameeyey, laga bilaabo maxkamadihii iyo guud ahaan. Xasanow, dhankayga waa intaa barnaamijka maanta iyo gobolada dhexe. Waa dhankaaga, Xasan.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa waryaheena Shucayb Maxamed Cali oo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Dhuusamareeb warbixintaasi aalaaba barnaamijkaasi inooga soo diyaariya maalin walba Sabti ah, saacaddu marka ay tahay 3da galabnimo. Maalinta Isniintana waa ku celis, waa 3da galabnimo saacadda London, 4ta maalinta haddii Alla awoodala ogolaado Arbacadana sidoo kale. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aan uga hadalno horumarka siyaasadeed, nabadgelyo, wax soo saar iyo oo dhammaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State ee ka arrimiyo inta badan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaynu uga hadalnaa. Haddaba daawadayaal, waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay warar sheegaya in wadahadal magaalada Addis Ababa oo ku dhex mari doono maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Central State. Taasina waxa ay timid kadib markii wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Central State, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wafdigiisu ay tageen dhinaca Etoobiya, gaar ahaan Kilinka Shanaad. Waxaa kaloo soo baxaya warar ah in sidaasoo kale Galmudugna ay iyaduna bixi doonto. Ilaa iyo hadda wararkaasi way taagnaayeen, hase ahaatee maanta ayaa waxaa arrintaasi warcad ka soo saaray maamul goboleedka Central State oo xaruntiisa madaxtooyadu ay ku taalo magaalada Dhuusamareeb. Waryaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa ka qayb galay shir jaraa-id oo uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Central State, waana kan.
Iyadoo dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ay ka ambabaxeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayna u ambabaxeen dhanka iyo dalka Itoobiya, ayaa waxaa safarka madaxweynaha iyo wafdiga la socda faahfaahin ka bixiyey Cabdulaahi Xirsi Diirsha Daacad oo kamid a madaxweyne ku-xigeenada maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Daacad oo shir jaraa'id bahda wararka tabisa ugu qabtay aqalka madaxtooyada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay in wafdigu ay u aadeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen xal Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wadaan shaqaqooyinkii dhowaan ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Maalintii Arbacadii, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 11aad 2015, abbaarihii 2:30 duhurnimo ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Brofesor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay ka duuleen magaalo madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Dhuusamareeb, iyaga oo wafdiga madaxweynuhu hogaaminaya ay ka heleen casuumad rasmi ah dowladda federaalka ee Etoobiya iyo midda kelinka shanaad ee Soomaaliya, Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay hadda ku sugan yihiin magaalo madaxda Soomaalida Itoobiya, Jigjiga, iyaga oo la kulmay madaxdaas federaalka iyo midda kelinka shanaad labadaba, kanana hadlay arrimo goongooniya iyo arrimo guud intaba. Ujeeddooyinka safarka madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Soomaaliya, Brofesor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxay ahayd adkaynta xiriirka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya uu la leeyahay dowladda dhexe ee Itoobiya iyo midda kilinka intaba. Sidoo kale waxa weeyaan waxay ka howlgelayeen iyadana xalinta shaqaaqooyin dhowr jeer ka soo noqnoqday deegaanada agagaarka dadweynaha labada dhinac ee Itoobiya iyo dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad, madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kala beeniyey warar toddobaadyadii lasoo dhaafay la hadal hayay, kuwaasi oo ahaa in Itoobiya ay ku wada kulmayaan madaxda maamulka gobolada dhexe iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedka Galmudug, wuxuuna sheegay inaysan gebi ahaanba wararkaasi waxba ka jirin.
Warkaasi waxaan isleenahay waa war in badan la wadwaday oo laga sheekaynayey saxaafadda qaarkeed, oo aan isleenahay mas-uuliyadda saxaafadda way ka maran tahayna ay ka hadlayeen oo qorayeen. Warkaasi war fadhiya oo rasmi ah oo jira ma aha. Haddii cid ay la kulmayso dowlad goboleedka gobolada dhexena, waxay kula kulmaysaa magaalo madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexe, Dhuusamareeb.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, caasimada Galgaduud.
Waa tahay daawadayaal, waxaa warbixintaas noo soo diray oo barnaamijka uga qeyb qaatay waryaheena Shucayb Maxamed Cali, oo isagu inta badan ah soo saaraha barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe, isagoo markaa ku sugan Dhuusamareeb. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, inta barnaamijkeena ka harsan waxaan jecelnahay waa daawateen barnaamijka Maanta iyo Somali Cable, horumarka maamul goboleedka Central State ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo sida ay markaasi uga qeyb qaadanayaan sidii bulshada la isugu keeni lahaa, loo dhex mari lahaa maaragtay wadahadal, isla markaana ammaanka loo adkeyn lahaa. Hooyooyinkiibaa hadlay, dadkii odayaashaabaa hadlay, dad waxaana laga wada hadlay sida loogu kalsoon yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee gobolada dhexe. Haddaba maxay kula tahay oo aada u aragtaa in horumar kan kasii ballaaran ay gaari karaan maamul goboleedka Central State? Khadka teleefonka waad soo wici kartaa, waxaadna uga hadli kartaa bal ra'yigaaga la xiriira maamul goboleedka gobolada dhexe ee Central State. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan joogaa caasimada gobolka dhexe, Dhuusamareeb.
Haye, barnaamijka hore u gal, magacaaga adoo ku bilaabaya hore u gal barnaamijka.
Haddii aan hore u galo, waxaan soo dhaweynayaa.
Waayahay, telefishinkaad daawanaysaa, taas aad baan uga xunnahay. Qofku marka uu nala hadlayo waa inuusan telefishinka daawanin, waa inuu markaas teleefonka qabsadaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magaceyga waxaa la yidhahdaa Cabdalla, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Haye Cabdallah, hore u gal barnaamijka. Si aad u aragtaa horumar laga gaaro dhinaca gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Central State iyo hadafkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa? Haye.
Runtii aad baan horta ugu faraxsanahay horumarka ballaaran ee ka jiro gobolada dhexe ka jiro. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay runtii waa arrin lagu daydo mudan, in lagu daydo mudan. Waa arrin runtii gobolada qaarkeed xataa aysan maaragtay horumarkaas aysan gaarin oo wax badan soo dhisna aysan gaarin. Laakiinse meesha waxa ka dhib ka jira waxay tahay dowladdii Soomaaliyeed oo meesha cadaadis ku hayso, oo waxaan ku yidhi waxa weeyaan go'doomin meesha ku hayso. Kolley sababaha ay ugu dan leedahay anigu ma sheegi karo. Taasna dhibka jira oo caqabada u keeni kara kaa weeye. Marka waxaan dhihi lahay runtii aad bay ugu mahadsan yihiin siday dadkooda ugu shaqaynayaan. Gaar ahaan waxaan kaloo weliba aan jeclahay in wadada maqlay aan salaamo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheekhayga ah. Aad baan runtii ugu mahad celinaya sida wanaagsan oo runtii maaragtay waa qof yaqaano xuquuqda uu ku leeyahay bani aadamku, dadku ay ku leeyihiin, midda Ilaahay uu ku leeyahayna qof garanayo oo kala fahmayo waayo. Laakiin dhibka jira waxay tahay maanta Soomaalida cilmaaniyiinta ku badan, lama ogolo wadaadada, lama ogolo oo maaragtay dhibka jira noocaasa yimid. Balse aad baan runtii uga mahad celinaya sida wanaagsan oo maaragtay uga mahad celinaya. Waxaana leeyahay runtii barnaamijkan waa ka qayb qaataa oo isbuucii horena waa ka qayb qaatay in maaragtay maamulka ala ka jira meesha in tanasulaad la sameeyo, sidaa dhib u dhicinin, in runtii dadku maaragtay dad ummadda loo daneeyo, in mawqifka la taagan yahay laga soo tanasulo intii ay suurtagal tahay. Waa mahadsantahay Xasan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, Waa ka go-ay qofkaasi insha Allahu tacaala. Fadlan mar kasta oon wada hadlayno waxaad iska gaabisaan telefishinka. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Halo.
Halkee naga soo wacaysaa iyo magacaaga?
Walaal, waa Suniyara oo ku sugan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Hayo, hore ogal barnaamijka. Seed u aragtaa maamulka Central State horumarka iyo arrimaha uu ka sameynayo gobolada dhexe ee Soomaaliya, xagga siyaasad, xagga nabadgelyo, seed u aragtaa?
Waa wax lagu farxo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State. Run ahaantii waxaan aada u jeclaan lahayn haddaanu nahay dhalinyarada reer Cadaado, shacabka Cadaado ku sugan haddii aanu nahay ee gobolka Galgaduud, inayna soo gaarsiiyaan ayaan ka codsanaynaa madaxda sare ee dowlad goboleedka Central State. Run ahaantii waa wax lagu farxo, waa tillaabooyin aada u wanaagsan. Waxaa la dhihi karaa horumarka gobolada dhexe waa mid tillaabsaday, oo waxaa la dhihi karaa maamulkii Tabiya wuu tillaabsaday. Marka run ahaantii wax lagu farxo weeye. Madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexena aad ayaan ugu mahad celinaya. Sidoo kale Professor Cabdullahi Xirsi Biirshe Daacad oon hadda aan daawanaynay sida u warbixiyey, oo run ahaantii aan garanay reer Cadaado haddii aan nahay madaxweyne ku-xigeenkaasi hadda sida u warbixinaya, run ahaantii wax lagu farxa ayay ahayd. Waxaanu leenahay safarka madaxweynaha Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasanna mid guula Allaha ka dhigo. Run ahaantii degmada Cadaadana oo ka tirsan dowlad goboleedka gobolada dhexe degmooyinkiisa hadda waxa uun gacanta ku hayo ama sheegto inay joogaan kooxo xulufaysiya oo la yidhaahdo gurubeysiya oo Xamar boorso laga soo tuura oo damijiriida ayaa ku sugan magaalada Cadaado. Run ahaantiina mar waliba saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo madaxda sareba waxaan leenahay mar waliba sidii aad deegaanada dowlad goboleedka gobolada dhexe aad u hanan lahaydeen ka shaqeeya.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay saaxib, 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 waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Haddaanu nahay shacabka Cadaadana waa idin garab taagan.
Kolleyba haddaad Cadaado ku sugan tahay, Cadaado waa xaruntii maamul goboleedka Galmudug. Marka kolleyba ma xaqiijin karno inaad Cadaado ku sugan tahay, laakiin aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waa Xasan Maxamuud Cali, waxaan joogaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Haye Xasan, hore ogal barnaamijka. Sead u aragtaa maamul goboleedka Central State iyo howlaha uu ka wado gobolada dhexe?
Waxaan u arkaa arrin lagu guuldaraystay. Sidaa ogtahay maamulkan waxaa dhisay dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiyana ayaa hadda u yeertay. Waxaan u arkaa in maamulkaas lagu wareejin doono awoodda Galmudug State.
Marka see marka taas waa runtii markaad aragto siyaasad ahaan iyo nabadgelyo ahaan, maxaa lagu guul daraystay oo tilmaami kartaa oo aad si toosa u tilmaami kartaa?
Wax lagu guulaystaba male, waa urur diimeed. Urur diimeedna waxa weeye wax horumara ma keeno. Waa urur diimeed caadiya, waa dad guuleysiya, dowlad maahan, dowlad lama dhihi karo, maamul goboleedna lama dhihi karo, dowladduna ma aqoonsano, dhexe caalamkuna ma aqoonsano. Waa dowladda Itoobiya oon aadawato waxa sheekadan.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Xasan Gurceel ayaan joogaa ayuu yidhi. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga Maslax Xaashi Dharo wayniyo, waxaan ka soo wacayaa magaalada Muqdisho.
Haye Maslax, hore u gal barnaamijka.
Iyo walaal, horta aad wuxumahay nimankaas maaragtay walaalaheena ah oo maaragtay gobolka ka soo wada jeedna, haddana siyaasadda gobolka iyo maaragtay danihii iyo ummadii dhan majaxaadiyey oo maaragtay yani wax maaragtay siyaasada iyo wax maaragtay horumaran wadanka gobolka aan u harin, haddana dadkii u dhasha maaragtay gool bay ahaadaan runtii u diiday. Marka aniga waxaan aaminsanahay in maaragtay dhalinyarada goboladaas ujeeda meel walba joogaan inay kacaan, inay maaragtay waxaan wax diimeed waaye, wax diimeedna maaragtay 90kii iyo ilaa iyo haddaan kusoo guda jirno arkayna maaragtay natiijada ay leeyihiin.
Ha.
Diin ana maana ninka diinta isagoo kula tukana wuxuu kuleeyahay qofkan khawaarij waaye, kan gaal waaye, kan hebel waaye.
Maslax, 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 adigoo raalli ah, Maslax, raalli ahow, Maslax, Maslax, raalli ahow.
Marka walaalow.
Insha Allahu tacaala barnaamijku sida aad u aragto urur. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaynaa wadanka South Africa.
Haye, hore u gal barnaamijka, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Daahir Macali Axmed oo kaa soo wacaa wadanka South Africa.
Waaya Daahir, waxaynu ka hadlaynaa sida aad la socoto maamul goboleedka Central State waa maamul runtii ku guuleystay ammaanka, nabadgelyada iyo siyaasadda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Maantana maaragtay heerka nabadgelyadu ay taagan tahay, iyadoon ciidamo AMISOM oo aanay joogin aada arkaysid sida dadku ay nabadda ugu naaloonayaan. Marka maxaad ku kordhin lahayd howlaha siyaasadeed iyo ammaanka iyo nabadgelyada ee maamulku wado?
Sax. Maamulka annaga waxaan aqoonsanahay oo Galmudug oo madaxweyne uu ka yahay, maxaa la dhihi jiray ninka la yihahdo Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Waa runta.
Marka ninka la yihahdo Sheekh Shaakir waa nin ururdiimeeda, ururdiimeedna waa kan wadanka Soomaaliya qabsada.
Annagu waxaan ka hadlaynaa, waa ognahay maamul goboleedka Galmudug waa aqoonsan kartaa, Central State waa aqoonsan kartaa, laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa ururdiimeed. Hadda waa maamul goboleed, ururdiimeed xaggaas ka dhig. Maxay tahay waxaad kusoo kordhin karto nabadda iyo siyaasadda maamulkaasi? Maxaad jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahay labada maamul in maamulka ay dowladda Soomaaliya aqoonsato ay kan kale u tanaasulaan, kaasna oo meesha ka baxa, ma fahamti?
Aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Runtii waxaanu ka hadlaynaa barnaamijku waa maanta ee gobolada dhexe. Gobolada dhexe ee siyaasad iyo istiraatiijiyo badan ayay leeyihiin. Maamul goboleedka Central Statena waa maamul runtii ku midaysan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Marka dadka waxaan khadka ugu furnay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaala, magacaygu waxa weeye Cali Xaashi Xasan. Waxaan kaa soo wacayaa Matabaan, magaalada Matabaan ee kamida gobolka Hiiraan.
Haye, hore u gal barnaamijka. Haye Maxamed.
Runtii anagu waxaan nahay dadweynaha ku hoos nool nabadgelyada iyo horumarka maamulka gobolada dhexe ee Somali Central State. Maamulkaas dadweynaha halkan jooga gobolada dhexe ayaa dhistay. Dadka madaxda ka ah iyo dadka ciidanka ka iyo nabadgelyada dhaliyey waxa weeye dadkii 8da sano khawaarijta kula dagaalamaya dhulkan gobolada dhexe. Horumarka ay sameeyeen shacabweynaha gobolada dhexe ku nool way garan yihiin, waana ka mahad celiyeen. Dhanka horumarka amniga, dadka biniaadamka inuu ammaanka ka horumara ayaa qodobka koowaad u ah. Ammaanka 100% way xaqiijiyeen. Waxaa daliil u ah, waa maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Waxaa daliil u ah inay ammaanka xaqiijiyeen dhacdadii ka dhacday ugu dambeysay magaalada Muqdisho, generaalkii Dhagabadan lagu dilay, generaalada xataa Xamar lagu leynayo meydkoodii. Waxaa laga cabsanaya in khawaarijta iyo shabaabku ay ka fagtaan qabulaha Xamar. Waxaa lala soo cararay gobolada dhexe. Marka gobolada dhexe lala soo cararay, waa Dhuusmareeb madaxweynaha kusoo dhaweeyey, waase wasiirkii gaashaandhigga oo generaal ah isagoo wax waardiynaya anigo ciidamadii gobolada dhexe ay waardiynayaan Dhuusmareeb waxa kusoo degay. Markii uu ka degay ka laabtay madaxtooyada Muqdisho gelayana dabaabaadka Amisom dhex gelaya. Marka dadka in xaqiiqa maahan, generaaladii Xamar ay khawaarijta ku leynaya lala soo cararaya, gobolada dhexe magaalooyinka ayaa lagu duwaya. Marka maamulkaas horumarkuu sameeyey qof xaqiri kartaa male. Dadka oo kasoo horjeeda keliya dadka khawaarijta xiriir kala leh, ama Yurub ha joogaan ama Koonfur Afrika ha ka hadlaan ama Muqdisho ha joogaan, dadka maamulka kasoo horjeedayo waa argagixisada ku laynaysa Baariis iyo baalka muxuu ahaay hotelka hotelka ku dilaysa dadka ilmahooda iyo xertooda wey.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Waktiga ayaa naga dhamaaday. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wariyaheena Shucayb Maxamed Cali oo barnaamijka mar walba runtii inooga soo tabiya magaalada Dhuusamareeb, barnaamijkaas oo ah barnaamij aada u qurux badan. Shucayb waxaan rajeynaynaa toddobaadka soo socda inuu noo hayo barnaamij runtii aada u wanaagsan, siyaasadda, nabadgelyada, dhinac walba iyo amniga ayuu nooga soo warami doonaa insha Allahu tacaala stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Mar kale Shucayb waa ku mahad celinayaa dadaalkaaga iyo sida aad maaragtay mar walba dadka uga haqabtiraysid arrimaha gobolada dhexe, gaar ahaan goobaha ay maamusho dowlad goboleedka ama maamul goboleedka Central State.
Daawadayaal, waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Yare oo farsamada barnaamijkan maanta ee gobolada dhexe isagu noo hayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.